Ballaadhan oo ka socotay jaamacado kala duwan oo ku yaala dunida caalamka ayaa maanta shir ballaadhan oo ay ku qabteen jaamacadda Golis ee magaalada Burco waxa ay ku soo bandhigeen barnaamij ka turjumaya waxbarasho dabadeed, kaasi oo kuwaasi oo ay ugu muhiimsanayd barnaamijka caafimaadka ama kuliyadda caafimaadka, oo ay sheegeen inay jaamacadda Golis qaadanayso arday cusub oo baranaysa dhakhtarnimada, kuwaasi oo ay tilmaameen muddo yar kadibna qaadan inay qaban doonaan jaamacado dabadeed oo ay xidhiidh wanaagsan leeyihiin jaamacaddan Golis. Wafdigan oo ka socotay jaamacadda Saxila South America ayaa maanta waxa ay tilmaameen in ardayda ku dhaqan gobolkan Togdheer ee gasha jaamacadda Golis qaadata kuliyadda caafimaadka ay u fududaan doonto inay si fudud u helaan jaamacado dabadeed oo ay xidhiidh fiican leeyihiin jaamacaddan, tayadooda waxbarashana ay aada u sarreyso, isla markaana seeska waxbarasho ee caafimaadka lagu qaadan doono bay idhaahdeen jaamacadda Golis. Guddoomiyaha jaamacadda Golis Burco Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi ayaa isna tilmaamay in jaamacadda Golis ay soo kordhisay kuliyado cusub oo ay ka mid yihiin kuliyadda ICT, kuliyadda caafimaadka iyo weliba kuliyadda kale ee waxbarashadu ay tilmaameen inay tababari doonaan macallimiin dugsi sare. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Cabdi Daahir Xasan oo isna ka hadlay shirkan ayaa soo dhoweeyey tacliintan oo uu ku tilmaamay in gobolka Togdheer xilligan ay kobcayso waxbarashadiisu, soona kordhayaan jaamacadaha gobolku. Shirkan ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay gebagabadiisii Suldaan Cismaan Suldaan Cali, qaar ka mid a odayaasha iyo waayeelka gobolka Togdheer, iyo weliba Master Dan oo ahaa sarkaalkii kusoo bandhigayay jaamacaddan Golis barnaamijkan caafimaadda, oo uu ku sheegay in waddankan Somaliland xilligan la keenay loona baahan yahay in dadweynaha ku dhaqan gobolka Togdheer iyo guud ahaanba daayarta dalkan Somaliland ay ka qayb qaataan. Cabdisataar Sabri, Burco.